Marka Xaaji Banaadir waa nin weyn oon garanayo oo dee aqoon kaloo ma lihi, anigu saxaafadda kala socdo. Ilaahay baa dadkiisa isku ekaysiiya. Inaan u ekaado iyo inaan isku ekaadana dee anigu ceeb uma arko. Ilaahay baa sidaan ii sameeyey. Daarood iyo Isaaq 50kii sannadoodba mar buu dagaal ay ku hoobtaan oo isku dhammeeyaan dhex mara oo si xun, dhimasho xun iyo maxaanku ahay dhibaatooyin badan kala gaadhaan. Aynu midowno haddaynu nahay beelweynta reer Sheekh Isxaaq, aynu u midowno inaynu maanta Daarood duulaan buu inagu soo qaaday. Waxaan wuxuu ka xun yahay nabadgelyada yare ee Somaliland aynu haysanno. Garaad Jaamaca Garaad Cali hawshii uu waday iyo qorshihii uu lahaa iyo maalintii markuu soo galay, maxaan ku ahay, gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood, Daarood iyo Isaaq 50kii sannadoodba mar buu dagaal ay ku hoobtaan oo isku dhammeeyaan dhex mara oo si xun, dhimasho xun iyo maxaan ku ahay dhibaatooyin badan kala gaadhaan. Adigaba eebada shisheeye mar bay ku asqaysiine, ammaano Allah waa ku bannaan labada oofoode. Nin walowba way ku huran tahay in ay maxaan ku dhahay dagaalkaasi waa mid ku saamayn doona. Waxa weeyaan anigu nabaddana suldaan baanu ahay, colaaddana suldaan baanu ahay.
Bal xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Dacaweley iyo dagaalo ka dhacay saacadihii u dambeeyey, saad u aragtaa bal xaaladda?
Horta waxa weeyaan dagaalkaa Dacawele ka dhacay, anigu dee waxaan u arkaa dagaal aan filayey ama dadka waxgaradka ah iyo dadka maxaan ku dhahay neergaradkiiba ay filayeen. Dagaalkani wuxuu ku cusub yahay dadka aan saadaalin karin wax ama aan maxaan ku ahay jawiga iyo xaaladaha Geeska Afrika ka socda aan u bislaynayn, waxba ka ogeynba ayaa ayuu ku cusub yahay. Anigu sanad iyo badh, 2 sano ka hor, wakhtigii uu soo galay meesha la yidhahdo Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan ka hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali hawshii uu waday iyo qorshihii uu lahaa iyo maalintii markuu soo galay, maxaan ku ahay, gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood, ee uu calanka yare buluugga ah uu sitay ee uu lulayey ee uu waxaan ku idhi intuu sijaayadda ka dhigtay ku tukanayey ayaan sii sheegay. Aan ku idhi maanta ayuu bilaabmay dagaal, maxaan ku dhahdaa, lagu hoobtaa. Maalintaasaan sii sheegay inuu dagaalka uu hurinayo uu ku dambayn doono. Dagaalkii uu lahaa waxaan ku doonayaa gobolka yaga Sool ama degmada Laascaanood baan ku doonaynaa, inuu aafo noqon doono gaadha geyiga Soomaalidu degtoo dhan. Weli fari kama qodna. Waxaan leeyahay horta weli fari kama qodna. Maanta waxa weeyaan wuxuu marayaa inuu weli ka dhaco meelo deegaano Isaaq iyo Daaroodkooda degaan. Dagaalkani waa dagaallo soo dhacay ama dagaallo ina soo maray oo 50kii sanaba mar dhacaabunbuu la mid yahay. Daarood iyo Isaaq 50kii sannadoodba mar buu dagaal ay ku hoobtaan oo isku dhammeeyaan dhex mara oo si xun, dhimasho xun iyo maxaan ku ahay dhibaatooyin badan kala gaadhaan. Kanna wuxuunbuu daba socdaa, waa dagaalkii maxaan ku ahay taariikhiga ahaa ee sanad guurada lahaa ee 50kii sanaba mar dhici jiray. Dagaalkii Sayid Cabdulle Xasan baynu garanaynaa, 2020kii ilaa 30kii tii u dhexeeyey Daarood iyo Sooma iyo Isaaq wixii dhex maray waa la garanayaa. Ciddii taariikhda haysaa way garanaysaa. Kii waxaynu garanaynaa siddeetamaadkii nagu bilaabmay ee Daarood iyo Isaaq dhex maray ee ilaa dowladdii Soomaaliya baabiyey ee aynu waxaan ku idhi dee wixii ayna dhex maray aynu garanayno. Kan maantana waa kii waxa weeyaan kii unbuu la mid yahay. Waxaanan leeyahay hadday tahay Dacaweley iyo hadday tahay deegaanka kale ee dhammaan maxaan ku ahay beelaha Direed ay degaan ee kililka ah, maxaan ku ahay ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, dhammaan inuu Dir oo dhan horta ka diyaar garoobo meel kastuu joogaba, ama Dir waqooyi ha ahaado ama Dir koonfureed ha ahaado. Dagaalkani mar kastuu bilaabmo Daarood iyo Saaq buu ka bilaabmaa, laakiin aakhirka Dir oo dhan buu saameeyaa ama Irir iyo Daarood oo dhan buu ayuu dhexeeyaa. Marka waxaan leeyahay dagaalkani yaan la dhayalsan, yaan la fudaydsan. Waxa weeyaan weli anigu sidaan saadaalinayo, Ilaahay baa qaybka og, Ilaahay baana awoodda leh, Ilaahay baana bedeli kara, laakiin sidaan saadaalinayo dagaalkani waxau noqon doonaa dagaal ku fida dhammaan inta ay Dir iyo Daarood wada degaan. Waxaan leeyahay markaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, Haddii aynu shalay toole isxagxaganaynay inagu dhexdeenna, haddii aynu kursiga Muuse uu ku fadhiyey aynu maxaan ku ahday inagu isku maxaan ku dee ficil yar hoose nagaga dhexeeyey, maanta Muuse ma joogo. Maanta Muuse maxaan ku ahday kursi aynu ku eryanaa ma yaallo. Kursigii waa kaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku fadhiya. Aynu midowno haddaynu nahay beelweynta reer Sheekh Isxaaq, aynu u midowno inaynu maanta Daarood duulaan buu inagu soo qaaday. Waxaan wuxuu ka xun yahay nabadgelyada yare ee Somaliland aynu haysanno. Wuxuu ka xun yahay in maxaan ku dhahdaayey deegaanka ballaadhan ee aynu isku fidinaynu degannahay ee Ilaahay nagu abuuray. Wuxuu xasuusan yahay dhibaatooyin badan oo dhacay. Wuxuu kaluu leeyahay siyaasado gundheer oo fog oo ujeeddooyin xambaarsan oo uu Daarood intelligenkiisi iyo waxgaradkiisii intuu tashaday ku tashaday inuu maxaan ku dhahay deegaan ballaarsi ku sameeyo cid wal oo uu deegaan la leeyahayba oo Soomaaliyeedba. Markaa dhulka uu isku ballaadhinayo, haddii ay tahay mid ay Hawiya wada degaan iyo haddii ay tahay mid ay Isaaq wada degaan iyo haddii ay tahay mid ay Dirka kala wada degaan ama ay Irir Samaalaha kala wada degaanba, Daarood waxaa ku qorshaysan oo siyaasigiisa iyo sheekhiisa iyo waxgaradkiisa iyo garboodkiisa ku soo tashadeen inay isku ballaadhiyaan. Waxaanay adeegsanayaan intooda magaratada ah. Waxaan leeyahay inaynu iska difaacno oo aynu ka midowno oo aynu gacmaha isqabsanno. Marka ugu horreysa haddaynu nahay beelweynta Isaaq ayaan ku talinaya. Marka labaad, halkan waxaan fariin u marinayaa Dir Waqooyi intaynu Somaliland wada leenahay. Ilmaade reyaal, haddaynu shalay toole markii lagu dagaalamayey Gooja Cadde iyo Laasacaanood, iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo Muuse Biixi, ayaa waxa weeyaan Dir Waqooyi uu siyaasad ahaan kula socday ama maxaan ku ahday foodsaare ka dhiganayay kursiga Muuse. Dir Waqooyi hadday tahay Gadabiirsi oo dhan, Ciise, Gurgure, Akishe, dhammaan inta Dir Waqooyi ee Somaliland aan wada leenahay, waxaa looga baahan yahay Dir Waqooyi inuu gacmaha isqabsado. Waxaa laydinka baahan yahay inaynu meel aynuga soo wada jeesanno colaadda uu Daarood inagu hayo. Haddii uu maanta Isaaq muquuniyo, cid kalena Dir kalena biyow kaban maayo. Waxaan leeyahay haddii aad dagaalkaa nagaga baxdaan oo Dir Waqooyiyow naf iyo maalba nagala mid noqon weydaan, waxaan leeyahay ninkii gebiye wuxuu yidhi: "Adigaba eebada shisheeye mar bay ku asqaysiine, ammaano Allah waa ku bannaan labada oofoode." Nin walowba way ku huran tahay in ay maxaan ku dhahay dagaalkaasi waa mid ku saamayn doona. Maanta haddaan waxaanu idinka baahannahay oo aanu u baahannahay oo Dir oo dhan uga baahannahay, meel kastuu degaba, ama koonfur ha dego ama waqooyi ha dego ama Etoobiya, ismaamulka Etoobiya ha deganaade ama Itoobiyada dhexeba ha deganaade, Dir waxaanu looga baahan yahay halkaanu fariin uga dirayaa: Daarood maanta dagaalba iyo colaad baa inaga dhexaysa. Maalintaynu colaad u diyaargaroonay nabad imanaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Colaad u diyaargarow, nabad waxba kuma yeeshee." Waar maalintaynu guntiga dhiisha iska dhigno, fadhiga ka kacnaynu u diyaargarowno dagaal, ayay nabaddu imanaysaa. Marka waxaan leeyahay Dirow, dir, dir, Dir oo dhanow, fadhiga ka kaca. Ka koonfur ka dagaalamaya iyo ka waqooyi ka dagaalamaya iyo ka kilka jogow, meel uga soo wada jeesta dagaalka Etoobiya, maxaan ku haday, dagaalka Daarood. Waxaan kaloo intaan raacinaya dowladda dhexe Etoobiya. Waxa weeyaan maanta dagaaladaa ka socda ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, Daarood iyo Dir kuma heshiin karaan maamul inay qayb ka mida, maxaan ku rahday, beelaha Itoobiyada dowladda federaalku dowlad ka dhigto oy hubayso oo ay maxaan ku rahday maamulkii intii kale u dhiibto, suuro geli mayso. Saas waa la isku xasuuqayaa, sidaas waa dulmi baa ka imanaya, waa laysku maxaan ku rahday baaba'ayaa. Laba mid ha samayso: in ay annaga iyo Daarood wax noo qaybiso oo cid walba deegaankeedu maamul gaara uga samayso, iyo inay iyaduna wada maamusho oo ay waxaan ismaamulka hoose aba naga qaado, oo iyadu haddaanu caskari noqonayno iyo haddaanu bilays noqonayno iyo haddaanu shaqaalo noqonayno, inaanu dhammaan haddaanu nahay Soomaalida Etoobiya hoos tagno dowladda dhexe, ay dowladda dhexena maamusho, dowladda dhexe ka mid noqono. Taasaan u soo jeedinayaa.
Waxaanan hadalkay kusoo gebagabaynayaa, hadday tahay reer Sheekh Isxaaq iyo hadday tahay Dir Waqooyi iyo hadday tahay guud ahaan Dirweyneba, dhammaan waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ka digtoonaada shirqoollada iyo nidaamka ee siyaasadaysan ee xeeladaysan ee Daarood gude iyo debadba, sheekh iyo shariifba isku soo kaashaday ee ku soo tashaday. Shirqoolkooda ka digtoonaada, waxna iska celiya. Waxa weeyaan, anigu nabaddana suldaan baanu ahay, colaaddana suldaan baanu ahay. Hore ayaan uga hadlay oo aan marar badan niman saaxiibadaya oo ila qoysa oo ila hayba oo ka hadlaya nabad aan anigu ku diiday. Waxaan u diidaya wax kala may ahayn. Waxaan kuu sheegayaa, waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. War nabadda aanu aragno, ma aha inaannu ku hoosaasino dadkayaga, ma aha inaannu ku hoosaasinno oo aanu maalin walba nabad aan muuqan, nabad aan loo baahnayn, nabad aan maxaan ku qorshaheeda lahaynin inaannu dadkayga ugu baaqno. Maalintaanu nabad aragna annaga go'acad qaadano, cid walba uga horrayna. Laakiin maanta waxaanu leenahay wax iska celiya.
Suldaan, haddii aan su-aasha mid ka baxsan ku weydiiyo, dee fuli xanti ma mooga, dadku inta badan waxay yidhaahdaan suldaanka waxay isu eeg yihiin ama is-shabahaan nin majaajilayste ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir. Bal horta markii ugu horreysay su-aashaasaa lagu weydiiyey, bal saad aragtaa horta?
Maki Xaaji Banaadir waa nin weyn oon garanayo oo dee aqoon kaloo ma lihi, anigu saxaafadda kala socdo. Waa nin caana, waa nin abwaana, waa nin maxaan ku dhahdaayey aad dee Soomaalida oo geyga Soomaalida oo dhan looga yaqaano. Bini'aadankana Ilaahay baa abuuray, dee warshad baabuurta samaysa ama dadka samaysa ma toostoosiso. Ilaahay baa dadkiisa isku ekaysiiya. Inaan u ekaado iyo inaan isku ekaadanana dee anigu ceeb uma arko. Ilaahay baa sidaan ii sameeyey, Ilaahay baa isku kaaya ekaysiiyey. Isagoo qura maahe, malaayiin baanu isku egnay. Qaar Afrikaanaanu isku egnay, qaar Eshiyaanaanu isku egnay. Dadku intay doonaan bay isku ekaan karaan, ceeb maaha taas, waa abuurta Ilaahay. Alxamdulilah, Ilaahay siduu ii ekaysiiyey iyo sidaan u ekahay qof ku qanacsan oo ku Ilaahay ugu shukri naqaya oo ku maxaan ku dhahay faraxsan baanahay. Mana indhaliyi, mana lugaliyi, Ilaahay manu kala dhantaalina, qof dhammaystiran baanahay, alxamdulilah. Inaanu isku ekaanaana de waa nin Soomaaliyeed, ceeb ma arka anugu.
Dadku laakiin waa ku weydiiyaan badan.
Dee waa soodaad bay weydiinaya, adigu soodaay weydiinaya, waa caadi baa, ceeb maaha taas.